Idin yimi Ilaah Maxamed sameeye ku dhaartay. Alla ilaah Caare anagu ridi ma la jabayee. Waxaan raacaa darajada loo xidhaya. Fucking full general motherfucker, damn. Macaara general intuu xidho ciidan hogaaminaya dunidaba dekum dekum buu ka dhigaya. Wallaahi dadka wax nool iyo wax dhintuu ka dhigaya iyo wax ashahaata oo Somaliland ku salba Somaliland yidhahdee wax dhintuu ka dhigaya dadka. Ilaahow iimaanka iga qaad. Bisinka iyo burda. Aws caara caara qof la qiyaasi kara maaha, lama malayn karo. Siciid Cilwa soo diray, ilaah baan ku dhartay. Waa ninka gaandhariga xabadda ku dhuftay, hadduu qoriga si wanaagsan u ridi waayey. Ilaahow iimaanka ka qaad, sujuuddaas xabadda kaga dhufta. Ood shaqada qabsanin karto. Ilaahay Maxamed sameeyaa ku dhartay. Adduunka nin ciidan hadduu kula dhaqaaq dhaqaaq wada xabadda kugu taalo. Ilaah baa igoog. Caaro labadii xalig xidhay weli ilaahay maku tus dareeska xidhay.
Caarow labadii litir haysatay mee? Tii kale meeda? 2 litir haysatay waa Laytar, laytar.
Biyaha. Wallahi taasuu maraysa tii kale letarkii ma garanaya.
Tii kale meeda buluug?
Wallahi tay garanmaayo. Maxaa kaa qaldan? Maxay igaga waraysaa letarkiisu?
Hal yara meelaha kale ka yimi, yara ii geeyay. Guriga dhexdiisa hal yara kale ka yimi.
Ee adaabaa lacagtaada haysataaba boqolal kaaga soo hadhaysa, maxaa kaa qaldan? Inuu caadi iska dhigataa bilaadiin baa tahay, naga tag. Caaran kuu geenaya. Siciid Cilmi Jaamac, Siciid Cawil Jaamac. Horta niyo Caare haddaan filaqeeyo, horta anigu ciidan ahaan Caara waa nin aad iyo aad iyo aad Isaaq u jecel shaksiyan. Caare intaan ka aqaano, Caara qabiilaysta maaha ciidanka dhexdiisa. Caare waa nin sharaarad kulul oo hadduu dagaalku socdo gunnimadu necab yahay, oo Caara wuxuu yaqaanaa taatika dagaal oo aada u halis badan. Ninka Isaaqa jilicsan wuu dilaa Caara, haddaanu dilin uu ka dhaqaaqaa, wuu xidhaa automatically ciidanka xidha buu idhaa kan oo ciidanku jabanaya xidha buu idhahdaa. Caara iskaaf ma kaxaysto sidiisaba. Ninka keliya sarkaalka ah ee aan iskaaf kaxaysan Caara waa talabaada. Caare isagoo janankaagiya ayuu intuu ku soo galo adigoo dab iska kulalay dabka kula kulaalaya. Dabeecadaha Caare anu 7 bilood baan la shaqeeyey Caare. Laba nin baa dabeecadda lahaa, saddex nin, Xasan Yonis Habane iyo Xasan Cali Abukar baa dabeecadda Caare lahaa. Caare waa sarkaal hogaamiye ah oo weliba aan dhuuman oo aan gaban oo ciidanka isagoo dhex taagan amra: "Waryaa naga daayo, waryaa, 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 ciyaarta naga joojiye, hoy, naga joojiye ciyaarta. Ciyaarta waa lagu jabay, naga joojiye. Waryaadha, waryaana ka yar Axmedow, wallahi waan ku garaacaya iyo bilaahi tala beerka ka garaacaya. Iska jir, jooji edeb darrada, warya bilaa akhlaaqayo, jooji. Mar dambe haddaan ku arko adoo qof dambe isku taagaya, qasam bilahi qalbidan ku jabinaya. Soco, soco qolkaaga, soco studio. Mar dambe kuma arki karo adoo qof la ciyaara. Soco warya, soco warya, caraan ku arko mar dambe adoo gacanta qaaday kala biyo. Soco warya. Amaxay ma arki karo warya ciyaar. Siciid Cilmi, Siciid Cawl Jaamac Caare horta waa nin ciidanka aada ugu roon, ciidanka ma gumaysto. Ciidanku xukumo markuu u imanaya darajada uu iska furaa. Caare waa dhaqan u leeyahy. Caare weligii weligii hal maalin buu darajada xidhaa sidiisaba. Waa maalintuu madax la kulmayo darajada xidha. Xerada ciidanka markuu joogo wallaahi Caare darajada ma xidho, waa ka mamnuuc, waa ka mamnuuc. Sidiisaba darajada ma xidho, shaxduu kula ciyaaraya oo waa kula qoslaya oo waa nin aada u qosol badan. Caara waa nin farxaana, inta qof bini-aadana farxo waa ninka ugu farxadda badan. Cadowga aada buu u neceb yahay. Askari in la dilana oo ka dhintaa Ciise ninka la yidhahdo Caara. Hadduu arko nin askariyo la dilay, Caare qalbadaa jabta, dunidaba waa baabiya. Somalilandna adduunku ugu jeceliy, adduunka wuxuu ugu jecelyahay ciidanka qaranka Somaliland, adduunku ugu jecelyahay Caare. Caare haddii ciidan la yidhahdo waa aabbaha ciidanka ninkaasi. Marka aada baan ugu faraxsanahay taliyahaygii hore annagoo ku imanaya, laakiin anagoo kaa firfircoona Caaro wey amood inaad abtisanayso abti kaalay inankaan abtiga hameeye ii soo qabta inaad odhanayso, ha iga sugi, ha iga sugi abti, ha iga sugi. Laakiin waan ku imanaya. Ballan waxaan kuugu qaada abti inaan kusoo dul istaago anoo labisan, aan kula abti ballan ballan haddaan anigoo dareeskii xidhan aan kusoo dul istaagi waayo, aan kula eeyaa balwar odaygaaga yara kac inta laad kugu dhufto. Abti baato, waalid baato, dee waalidka laad looma quudhe. Aan kula eeyaa abti ee bal kac. Aad sidaa eegto tir kumaadahay, yaad ahay, tumaa ku dhashay, yaa ku dhalay? Aan ku dhimo jijib baana dhalay. Haddaan ku odhan waayo dhiiggaagi mihi, anna waa ku imanaya. Ballan iyo axdi Ilaahay wey. Alla ilaa caawi Somaliland qaran tahay. Qodha iyo xeraday, qodha iyo xeraday. Muuse gobonimaad samaysay, gobonnimo qarannimoba labaad samaysay, Isaaq midabaad samaysay, wada dhalasho midabaad samaysay, qaran ciidan oo midabaad samaysay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku farxay. Haddii qof bini aadana lagu farxo, wallaahi Caaro waa ku farxay, oo bilaahi waa ku farxay, oo tollaahi waa ku farxay, waa ku farxay. Ilaah baygu Caaro qarankaa u baahan oo Isaaq baa ka dhashay oo ciidankaa u baahan oo weliba meeshan maanta dhibaatadu ka taagantahay isagaa yaqaan.
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waa heliyey. Caare Siciid Cilmi waa qof aada u qaaliya, sidaad moodaysa nin xun maaha, nin xun maaha, nin qabiilaystaa maaha, nin Habar Jecla nece maaha. Qolada Habar Jeclow, haddaad Caare ka baqdaan ha ka baqina. Caare waa nin aada u wanaagsan, waa nin siciima. Anaa horteed, anaa Habar Jeclaa, anaa abtigeeye, anaa aqaan, anaa la soo shaqeeyey. Waa qof aada u wanaagsan, weliba isaaqnimada waa qof aada ugu dhinta, Somalilandarnimadana waa qof aada ugu dhinta. Ilaah baa igaga sarreeye, nin la dhayalsan karo maha. Waa nin aada u qaaliyo, gob ah, gob weliba waa xariir, weliba waa deeqsi. Caare mushaharkiisa ciidankuu siiya, sidaa ma u taqaano? Caare waa ninka keliya aan weligii mushaar cunin uu leeyahy. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay cid walba weydiiya, talis kasta weydiiya. Caare waa ninka keliya ee aan cunin mushahar uu leeyahay, isagoo dhaxanta iyo barafka jiifa iyo gabadanada. Waa ninka aan weligii mushaharkiisa arag wey. Saa ma u taqaanaa horta Caare? Horta Caare ma taqaanaa? Caare snaarjog, Caare ciyaar maaha. Caare waa isaaqo nool. Musabixi oo le tallaabo wanaagsan baad qaaday, mudane madaxweyne. Rabbigu ha ku sharfo, Rabbigu ha ku sharfo. Laakiin annaga maxaad nagu yeedhi weyd Muusow? Ma geyna miya? Ridno isaaq ku ridnaa geydaa soomaa Musow? Laakiin cadowga inaan xabadda ku riddo nooma quudhid soomaa? Aqoonteeda ciidan inaanu ka faa'iidaysano nooma quudhid soomaa Musow? Dhib male, Caaraa noo jooga, isaga naga badan. Marba haddaad Caare meesha noo geysay, naga badan taliyaha yagii, dhammaan saraakiisheeda qurbaha joogta, Caara naga badan. Baabullaahi waa dilayna, Baabullaahi wallaahi waa dilaynaa, bilaahi waa dilaynaa, tolaahi waa dilaynaa. Haddaan ciidana Ilaah baa nagu og, waa dilayna. Ciidagalow nama weydiisaan Baabullaahi, Garxajisoona nama weydiisaan ninka le Baabullaahi. Wallaahi waa dilayna. Sujuudaanu Ilaahay baa nagu og xabad kaga dhufan haddaanu ciidana. Una weliba ciidanka Somaliland, wallaahi waa ku dhufanana, bilaahi waa ku dhufanana. Ama jar widha ha galo, ama si soo ha galo, wallaahi Baabullaahi waa dilayna haddaanu ciidanka nahay, xabad baanu ku dhufanana.